Ayaa dulmaraya adduunyada maanta ayaa sidaas, waaqica sidaas. Soo ninkiis lacagtaadii City ka soo galaysay ayaad qaadaysaa, nin qayrkaaya oo fadhiya Jigjiga ayaa lacagtii u geynaysaa. Maantidaadiibaa halkan waxba haysan, carruurtaadiibaa halkan gaajoonaya, qori difaaca ma jiro. Lacagtaadii baa qaadaysaa, waxaa laga soo goosanaya, tareen baa maray, maxay baa maray, maxay kalaa maray. Lacagtii niman qayrkiinaa oo Jigjiga fadhiya ayaa telefoon intay nii soo diraan nigale, war soo dira de lacagaha dhulka Ciisaha laga soo guray. Can you imagine that? Oo aad u qaadaysaa oo aad u guraysaa oo aad u shubaysaa. Dadkaagiiba halkan yidhi, warna soo gaadha, ambulance ma haysano, ambulance ma haysanay ku yidhahdeen. Maxay tahay waajibkaagu markaa inaad samaysid? Lacagtoodii dhulkii ka soo baxaya waa qaaday, nin baad u dirtay. Lacagtoodii dhulkuu ka soo baxaya waad qaaday, nin baad u dirtay. Ninkii aad u dirtay inaad ka tiraahdid maaha, waryaa, war lacagtanan maalin kasta kugu soo wadno een ka keenayno annagu, maxay ahayd, inay dhul Ciise dee dadka lagu gargaar, waa diideen inaad tirahdiin. Maxaa rabtiin inaan markaa la sameeyo? Markaa in farta lagu tilmaamo la yidhaahdo maa yisiir, ma soconayso sheekadaas. Waa xaqiiq weeyaan, waa xaqiiq weeyaan. Waxaan idiin sheegayaa ninkan yar ee iminka maxay joogaa kilinka Soomaalida, muxuu ahaa magaciisii? Ibraahim Cusmaan. Reer ma matalo. Ninka reer ku doontana waa nin buka weeyaan, waa kelab. Ninka la yidhaahdo Aadan Faarax reer ma matalo, waa calooshii u shaqaystaha weeyaan. Weliba waxaan ka yaabay, Aadan Faarax waa ninka halkaa jooga iska dhigaya inuu waxba samayn. Waa ninka ku qoran dhulka inuu bixiye weeyaan Aadan Faarax. Ibraahim Cusmaan kuma qornaba dhulka inuu bixiyey. Ibraahim Cusmaan kuma qorno. Ninka dhulka bixiyey ee magiciisu ku qoran yahay waa ninka la yidhaahdo Aadan Faarax. Ninka la heshiiyey Abiy ee dhex jooga waa ninka Aadan Faarax. Inaan reer lagu haysto maaha. Ibraahim Cusmaan reer ma matalo, Aadan Faarax reer ma matalo, ogaaska beesha Ciise haddii loo sheegayo reer ma matalo, kan la leeyahay Maxamuud Dir reer ma matalo. War waxaan oo dhan reer ma matalaan. Iyakaa doortay inay u shaqeeyaan Abiy, iyakaa doortay inay khidmad u sameeyaan rag kayrkooga, iyagaa doortay. Waa their choice. In lala xisaabtamo oo geedka la keeno oo qaarkood rasaas lagu dilo waa waajib weeyaan. Laakiin waxaan niiga digayaa, war Canfar baa Canfar yaani liga odhan. Canfar hadday hub samaysatay oo maanta nin idhi, waryaa dhulkan buu damac igaga jiraa, adi maxaa kuu taalla? Maxaad odhan? Alla Canfartiiba hub samaysatay, alla halkan baan ka baxaynaa, alla Canfartu waa raasiisi. Waracama adigu samayso horta hubka, nin kugu soo dhacaya ma jirto markaa. Laakiin haddaad istaallid, Oromaa dir dhaba qaadatay, haye, mid kalaa halkan ka soo qaadan. War berri toole maxaad ka ogtiin inay kuwan maanta Soomaalida kilinka shanaad jooga inay berri nigu soo durkayaan? War adduunyadaa sidaasa waa win win, adduunku waa win win, waa lagu cuni. Haddii aad wax yar tahay waa lagu liqi. Maaha wax reerreera maaha ina meel kastaa lagugu liqi. Hay, wax yar la maray ma jirto, wax ummadda loo qabtayna ma jirto. Ogaaska beesha Ciise waxaan leenahay, intaasoo reer sannadood baad ka aamusnayd, aabbaad ahayd. Reer Uurweyne la yidhaahdo ayaa ka baxay Ciise dhexdiisa. Reerka Uurweyne la yidhahdo maxaad uga daba tegi weyse? Reerka Uurweyne la yidhahdo 3 sannadood buu ka maqan yahay gandaha. Aabbahee tahay markaa inaad reerkii intaad u tegtid ka tiraahdo, war halkeed ku dambayseen? Dhimashadoodana waad maqlaysaa, meel bay ku dhimanayaan, weli Ciisanimay u dhimanayaan. Maxay tahay riwaayaddaas? Maxay tahay bal filinkaa iyo riwaayaddaa maxay tahay? Marka walaalayaal, meeshan waxaa ka socda waa dulun, dulunkana inaan ku saacidno maaha. Ibraahim Cusmaan iyo ogaaska iyo Aadan Faarax iyo raggii dhulka bixiyey oo horta kuwa iyagu dhulkay bixiyeen markii horeba way bixiyeen, qaarkood way babaxsadeen oo Jabuuti bay qaarkood joogaan, qaar wax ku hayada. Ibraahim Cusmaanna waa ninka maanta meesha ku jira, Aadan Faaraxna waa ninka meesha Adiis fadhiya, iyo ogaaska iyo nimanka kaloo dhan waa munaafiqiin lambar wana weeye. Hal meeloodna in la wada geeyaa weeyaan, hal meelood in la wada geeyaa weeyaan.
Maaha uun qolo maxay ahaydeen Ibraahim Cusmaan qudhaata maaha. No, no, way ka badan yihiin intaas, way ka badan yihiin intaas. Maray jiraan xitaa kuwa aanu ka soo jeedo oo hayway ka soo jeedo, iyaguba qandaraas ku qaadanaya inay ummadda kala jebiyaan, oo magacdooda la garanayo oon annagu u sheegnay oo tuuga. Marka waxa weeyaan arrin yaroo kalaa idinku darayaa. Warogaaska waa la jiirjiiday, meesha waa meel la rogay. Waxaan maqli jiray ogaaska horta nin baa iga qosli, wuxuu yidhi ogaaska timaha inuu ka jaro xeerka waxaa ku jira ogaaska timaha xitaa marka laga jarayo, eeg waa nidaam, timaha marka laga jarayo nin baa ka jara. War iminka waxaa lagu leeyahay ogaaska timaha waxaa ka jaraa lagu leeyahay BMP Oromaa oo I don't know mid suuqa timihiisii baa laga jaray oo dad kalaa ka jaray timihii baa lagu leeyahay. Hay, ogaaska waxaa lagu leeyahay caynka iyo caynka waxa u sameeya dadka, nidaamkii oo dhan baa lagu tuntay. Timaha iminka waxaa ka jaraa lagu leeyahay ku yaroo yooyoyo xabashiyaas ka soo galo la yidhaahdo Kichikimane Kichikimane nin la yidhaahdo ayaa soo galay, ogaasi ka jarayaba timihii. Ogaasku waa qasab inuu saaxib noqon waayo. Marka timihii kii ka jaray waa la qalday, kii cuntada la qalday, wixii oo dhan baa la garab mare. Ay wallahi ogaaska horta timaha waxaa ka jirayaan u malaynaya, ma garanayo inay rag sheekhaal ahaayeen, I don't know, way ku qoran tahay xeerka. Iminka waxaa ka jara lagu leeyahay Tedros nin la yidhahdo Tedros Shanshamane ayaa ka jaraya ogaaskii timaha. War ogaaska timihiisa maxaa kuu geeya, Tedrosow? Bal waa kaasa gadaha gandaha weydiiya, maxaa u geeya timaha Tedros? Waxaas annagaa dhiganay ogaaska, soo ma? Annagaa meel siinay, annagaa ka odhanna waa aabaheen, annagaa iska dhoosho dhooshaysanna ogaaska, annagaa dhoosho dhooshaysanna aqalkiisa, quruxdiisa, shaashkiisa, koofiyaddiisa. Ogaaska inay dhacdo maaha lagu leeyahay. Shan jeer bay ka dhacday ogaaska koofiyaddiisu. Hay, uu ninkan Tedroska ka qaadaa lagu leeyahay, timaha u jara ogaaska. Sida uga qaadi karaa nin maaragtay xabashiya ogaaska timihiisa? Kuuroonkii dhannaa annagu saarnay buu ka qaadqaadayaa baa lagu leeyahay. Waa riwaayadahaasoo kale waa meel marka waa la iska baadhiyeenayaa. Xeerkii waa la iska garab maray, wixii oo dhan waa la iska garab maray. Wax ka Tedros timaha ka jara iyo maxay iyo ciyaar baaba laga dhigtayba. Ragna waxay ka tahay run oo ciisanni ay u dhimanayaan. Waryaadaani dhegaysta, reer kasta meydkiisa isaga aasta. Adeer, ninka horone annaga naga dhinta annaga aasana, reer kale nooma aaso. Waa haddii qof loo waayo. Ninka holle amba ninka ceeleeya ee dhinta, ceeleeya isagaa aasta. Maxaa isku kaayahaya dee? Waa la kala bixi lahaay. Maxay tahay waxa isku kaayahaya? Waa walaaltinimada weeyaan iyo xeerka weeyaan. Hah, maxay tahay waxa isku kaaya? Kii maanta dhaawacaanaa layla soo hadla, waryaa nin tolkaaya halkan jooga waan bixiyaa. Waxa loo wada joogo waa wanaag. Haddii aad wanaaggii iyo tolnimadii iyo isku kaashadii haddii aad idinku aad ciyaar ka dhigateen oo Teedros timaha uu ka jarayo ogaaska, dee waxaa wixii oo dhanba waa dhooqayseene, wixii oo dhanba waa nagaga ciyaarteene, wixii oo dhanba waa nagaga ciyaarteenbe. Maxay geel weliba caadi iyo hidduu gaar u leeyahay oon gooni u leenahay ayaa garabka ii sudhanoo guulo mahadii weeye. Dig caadadii aw ganda waxaa la keenayaa PMP oo Dirdhaba ka qaraaban jiray oo jaadka labada can ku cuna ayaa iska soo galaya. Representaban yuu ku leeyahay, ayuu representaya. Ku kale iska soo galaya dhaqankii sidan reer ogaaska si caanaha waxaa u keenaya lagu leeyahay, reerkaasaa caanaha u soo lisaya u keenaya. Waxaa lagu leeyahay ogaaska markuu sidan samaynayo qolo reerka ka mid a ayaa sidan u samaynaya. Nacam, dee waa boqortooyadaadii ood iska ilaashanaysid baa la kala daadiyeba. Kii caanaha usoo keenaya maayna uu waa la bedilo, ku kala caanaha u keenaya iminka. Kii timaha ka xidhaya waa la bedilay, mid kalaa timaha ka xidhaya. Wixii oo dhan waxay noqotay ku ciyaar. Waa meel maaragtay la raba in la waalo. Dee waxaa weeye marka idinkaa sharaftii ka qaaday ogaaska, idinkaa sharaftii ogaaska ka qaaday.
Iminkana wakhtigu wakhti dambe maaha. Dhaliishu waxaa weeye waa toosa oo hagaajiya. Dadna eed ha saarinina. War dad eed ha saarinina. Meeshaad adu isdhigtuun baa lagugu dilayaa. Waan ka yaabaa qola ku odhanaysa, "Ha, kan baa noogu wacan, qoladan baa noogu wacan." Horta waxaa jirta raadiyoya SDS tu leedahay Jabuuti ee halkan soo dirsato oo SDS ta ah. Wallaahi baan idin leeyahay, oo macaarid ah. Waxaa garatay soo maha? Ya ayaa jirta, waa lagu kala saari. Kani baa sidan sameeyey, kani baa sidan sameeyey, qaar baa madartay, waa lagaaga reebay, kubaddii baa lagu kala bedeli. War waxa weeyaan, waryaadana dawakhinina, waryaada annagaana dawakhinina. Waxa weeyaan, haddii aanad adigu isdilin, cid kale kuma dili karto. Waa waxaan aaminsannahay adduunyada. Meeshaad lagu dhigay, meeshaad joogtid waa inaad wax ku habaysatid. Adaa diiday, xoolahaagii baad qaadday, nin kayrkaayaad u geysaa. Xoolahaagii baad qaadday, Jigjigaad geysaa. Xoolahaagii baad qaadataa, waxaagiioo la cashuurayaad qaaddaa, nin kayrkaayaad siisaa. Waxayga isiina kama tidhaahdid. Ayaa ku dilay markaa. Siman, waan ku salaamay. Siman, waan ku salaamay. Waxaa jirta maanta wakhtigeegaan qaatay yaree ku yaroo. Waxaa jirta aan dhowr jeer u digay. Wallaahi dhowr jeer baan u digay, oo bilaahi dhowr jeer baan u digay. Ninku digay tira, ninku dilay tiraahdaa Soomaalidu kuma dilin. Sakhradda subax subax maxaan u saaray kaas? Sakhradda subaxaan u saaray. Kolba meel buu soo galaa. Waan ognahoo abtigiiba Xasan Siciid Khayraa, abtigii ayaa Xasan Siciida. Xasan Siciid waa abtigii rumaad. Abtigay daaya uu fiican yahe, halkan buu ka baxaa buu ku odhanayaa. Halkan buu noo soo galaya, annagoo macaaridnimu nooga sheekeeya. Kolba TV buu soo galaa. Waa nin maanta ku leh, waa nin maanta ku leh waxaan ahay sidaa. Shalay toolo ugu dambaysay, 3 cisho ka hor, fiideo baan daawanayay sakhradda subaxda oo soo gashay. Wuxuu ku leeyahay ogaasku waa nin fiicana laga leexdo. 4 cisho kadib waxaan arkay sakhraddii subaxda oo ka sheekeynaysa ogaasku waa nin xun. Oryaa daraa tooluu soo galo, wuxuu yidhi, waan iska garanayaa moogta, oday Cumar Cilmi Khayre la yidhahduu ka sheekeynayey. Horta waxaan u sheegayaa xisbiga la yidhaahdo MRD, oo runtii xishmad weyn aan u qabo xisbiga MRD, Daahir Axmed Faarax. War Daahir Axmed Faaraxow, xisbigaagii MRD mise PRD ahaan jiray, ma og tahay inuu more than 25 30% uu ka dhaadhacay intii dadka kugu jirtay because of qoladan abtiga loo yahay, Xasan Siciid abtiga u yahay, ee ciidda ku daadinaysa siyaasadda? Horta ma ogta more than 20% xisbigaagu, Daahir Axmed Faaraxow, meeshan uu ku jabay ayaa jebiyey one person oo wuxuu ku sheekeynaya iyo wuxuu ka sheekeynaya la kala garanayn. Xisbigaagii dadkii waxay noqdeen inay iska dhex arki waayaan, taariikhna ma garanayo. Halkan buu soo galay, Cumar Cilmi Khayruu ka hadlayey. Hore baan ugu sheegay. Horta ani nin kasta Cumar Cilmi Khayruu ka hadli karaa. Ay odhanina ninkan adeernimo uga hadli karaa maaha. May kaa yari waxaan saa ugula hadlaya maad garanaysaa? Because waa qabiiliisti weeyaan. Barruu la soo galaa uu sheekeeyaa, moogta? Aadan Faarax kama hadlo. Eeg qabyaaladdu xaggay gaadhsiisay. Kaa yar baan kuu sheegaya, Aadan Faarax kama hadlo. Ibraahim Cusmaan, Ibraahim Cusmaan, Ibraahim Cusmaan. War Aadan Faarax waa kabiirka ugu weyn weeyaan. Aadan Faarax waa ninka ku qoran tahay inuu dhulka iibshay weeyaan. Aadan Faarax waa ninka tolkii dilay weeyaan. Inta holla ku dhimatay Aadan Faarax baa ka mas-uula. Maxaad u qabeenaysaa? Kaasaad badbaadinaysaa. Macaarid ma noqon kartid hadday dacafiyad adoo kale. Markaa qof waxba kama sheegi karaysidba, waayo adoo kale waa lagu karbaashaya markaa. Why? Because sakhradda subaxaa la yidhahdaaye waa wareer, waa sakhradda subaxee. Sakhradda subaxow, waxaan kuu sheegayaa xisbiga MRD mise PRD, wallaahi oo bilaahi abtigaa aduu kuu soo diray inaa baabiisid.
Abtigaa Xasan Siciid Khayre aduu kuu soo diray inaad baabiiso Carab cay. Xisbiga BRD Carab baa ku jirta. Daahir Axmed Faarax, waxaan ka yaabanahay markaa dadkan caynkaasa ee adiga ku matalaya baraha bulshada intay soo galaan leh PRD iyo MRD noqotaan naho, PRD iyo MRD noqotaan noqo, ee kale ee leh Carabtu waa sidaa, Isaaqu waa sidaa, Canfartu waa sidaa, maxayda kani waa sidaa, ee reero ku jira xisbigaagana ku abtirsanaya. Daahir Axmed Faaraxow, xisbigaaga miyaana loo soo dirin kaa? Daahir Axmed Faaraxow, ninkan intuu joogsado iska dhigaya ina adiga wanaag lagu tarayo, xisbigaagana la sheeganayo, eeg, xisbigaagiina la sheeganayo oo lagu leeyahay PRD oo MRD noqotaan nahay waa la leeyahay, ayaa la caayayaa Carab. Haddaba xisbiga BRD ayuu ahaa. Xisbiga BRD wuxuu ahaa dadkii jibusiyanitega keenaba. Xisbiga BRD ayuu ahaa. Xisbiga BRD wuxuu ahaa dee eeg in la soo diraan sheegaya. Xisbiga PRD ayaa la dhiganaya Aadan Rooble. Aadan Rooble xisbigiisa waxaa laga arki jiray waxa la yidhahdaa indépendantiste, AKA Ciise xisbi baa ku dul qornaa. Maxamed Jaamac Ceelaaba waxaa loo soo raacay, ku-xigeenkiisu wuxuu ahaa Basooma, Xasna Maki aabaheed, Maki Basooma Kumona, Carabtii magaaladoo dhan, Isaaqi Aara Saleebaan hooyadiibaa u yare, Sacaada Sooley baa ku jirtay. Waxaan ku idhi nin kaste oonan waxa ahayn xisbiga BRD uu gelay. Inan yar oo isagu 2013kii USN raacay oo abtigii isaga u soo shaqaynayo, abtigii ka lahaa wax samee, ayaa halkan intuu u soo fadhiisto Daahir Axmed Faarax iyo BRD-dan waxaynay maaragtay ku soo shaqeeyeen buu ku leeyahay. Odaygii magaalada meerka Carab baa laga dhigay. Haye, Carabtii BRD-da ku jirtoo dhan baa yaaban oo maxaa annaga noogu diiday haddaan meer noqonno? In yar kadib waa lagu soo galayaayo islaanta madaxweynaha lagu leeyahay waa Isaaqo, iyadaa sidan samayso, Isaaq weeyaano, Isaaqo, Isaaqo, Isaaqo. Xisbigii MRD-dii waan kula tirsanayaa, BRD-na waan kula sheeganayaa, Isaaq baan caayaya, waa xisbigii BRD, Isaaqii bay leeyihiin. Xaqiiqdaan ka hadlaya anigu, waxba isma khabeenaya, xaqiiqdaan ka hadlaya. Markaa Daahir Axmed Faarax u dheeraan maayo anigu, moogto waxaan leeyahay waa nin fiican kaagaaga. Anu waxaan jecelahay qofku markuu kiisiisa sheego dadka wuxuu dhan ha ka yidhaahdo. I like that. Bal dad kale aan ku qabsado, waxay rabaan ha yidhaahdaan, because anu waxaan jecelahay qofku horta adeer dadkaabaan dhagax ku tuurtuuri, guryahaasaan galayo, dhagax baan kusoo tuurtuuriyo hayo. Anigu waxaasi dee kaama saarayso, kaama saarayso. Cumar Cilmi Kheyre baa USNT hee Ismaaciil Cumar Geelle u xalaaleeyey. Bal maxaa ku geliyey afaaraha iminka haddaad weydiisid maxaa keenay waxaas haddaad ka tirahdid, bal albaabku iska galaya, waa qalow qalow, wax weyn, waa faduul wax raadinaysa. Haddaba mid baan kuu sheegaya hadda, dhegayso. Waxaad rabtaa inaad dadka kalena la caayo, waxaad rabtaa siyaasadda in la dhooqeeyo, annaguna aan soo galno oon Maxamed Jaamac Ceelaaba wax ka sheegno, oon Daahir Axmed Faarax wax ka sheegno, oo naga dhooqeeya, dhooqeeya, ciidda ku shuba. Siyaasadda macaaridka way qurux badan tahay, ciidda ku shuba. Waa meeshu fowdo noqoto, cay noqoto, wakh noqoto, waa waxaa weeye. Ninkaasi baa tahay sakhradda subaxda. Waxaa tahay ninka intuu soo galayo siil futo, naag baa la waso, islaantii Khadraxayd maxay baa ka idho, islaantii baa war maxaana war waa la yaabaya meesha. Xisbiga MRD 25% wallaahi kama yara inta bannaanka ka baxda amba ka sii socon rabta because of that kind of politics. Dadka ma aragtay xisbi kula tirsanaya waxaana ku sheekeynaya hadalku ismaba qabtaba. Nin weriye ah waraysanaya War bal haye, maxaad inoo haysaa baa laleeyahay. War haye, maxaad inoo haysaa? Waxaad sugaysaa weriyaha, ninka investigateurka, inuu wax khayra kuu sheego. Islaantii madaragtahe xalay baa laga siiyey. Haye, maxaa kale waa la waxay kale ninkii kale halkan naagu cunayay. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah min hada siyaasa hada. War waan yaabanahayba. Waa ka dhooqee, ka dhooqee, siyaasaddii way qurux badnaatay. Abtiyaa soo diray. Abtiya wuxuu ku yidhi: "Ka dhooqee, ka dhooqee, ka dhooqee, ha lagu kala cararo." Weeyaan oo naqaanaa sheekadan. Ka dhooqee, ka dhooqee. War Daahir Axmed Faaraxo, siyaasaddaadii waa la dhooqeeyey. Aad 50 sano soo dhisaysay, abtiyo, abtiyaa qodhooqaynaya. Ka dhooqee, ka dhooqee, siyaasaddu way qurux badan tahay, ka laaq, ka laaq. Waryaa, wax ma kuu sheegaa? Way kaa muuqataa sidaa raggaas kale. Nin waxaa jira jiitaa la yidhaahdo, nin waxaa jira maaragtay la yidhaahdo niman.